Assalaamu calaykum. Sheekadan waa mid cajiib ah oo dhab ahaantii kaa yaabin doonta. Diyaarad ay saarnaayeen 120 qof oo gashay xaalad halis ah. Qof walba wuu quustay, laakiin hal nin oo geesinimo iska baaray ayaa diiday inuu quusto. Kabtankan ayaa qaaday go'aan geesinimo leh, asaga iyo naftiisa oo halis geliyay siduu u badbaadiyay dhammaan rakaabka. Ma ku guulaystay? Sidee ayuu u sameeyey? Daawo ilaa dhammaadka si aad u aragto dhacdadan yaab kale ee badbaadinta. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, channelkan aad subscribe saartid, muuqaalkan aad share garaysid. Aad iyo aad u mahadsantahay. Soo dhawaaw. Assalaamu calaykum asxaabta. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Filimkeena maanta waxaa laga sameeyey qiso dhab ah oo dhacday sanadka 2008. Kan waa kabtanka, waxa uuna badbaadiyey dad gaaraya 120 qof oo ka mid ah rakaabka diyaaradda iyo lix shaqaale oo ka dhex shaqaynaya diyaaradda dhexdeeda. Marka hore, intaan muuqaalka bilaabin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa muuqaalka inaad like ii saartid, YouTube-keena Galad Media na kusoo biirtid sida ay kuusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ayaan soo dhigayn. Haddii ay iya samaysay, aad aa u mahadsan tahay. Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa kabtanka diyaaradda oo isdiyaarinayo. Inkastoo maalinkaas ahayd maalinkii xafladda gabartiisa dhalashada loo dhigayo, laakiin waxa uu ku khasban yahay inuu duuliyo diyaaradda, maxaa yeele waxay tahay safar khaas ah. Waxaana la rabaa inuu rakaab ka qaado garoonka Sichuan oona geeyo garoonka lagu magacaabo Lhasa Airport. Kabtankana 100 jeer wax ka badan ayuu duuliyey diyaarad. Ugu dambeyntii waxa uu gaaray airportka. Isla xilligaasna garoonka waxaa soo gaaray shaqaalihii asaga raaci lahaa. Shaqaalahan waxaa loo sharaxay gobolka ay u socdaan ee Lhasa. Dhinaca kale, kabtankana caawiyihiis waxa uu ku dhahay: "Meeshaan u socno cimiladeeda aad ayay u xun tahay maanta, waxaana ku khasbannahay inaan marna caagta korkeeda." Markii ay qaataan cuntadooda, calaaduul waxay aadayaan diyaaradooda. Dadkii diyaaradda raaci lahayn waxay sugayaan xilliga ay diyaaradda bixi lahayd. Shaqaalahan waxay baarayaan diyaaradda dhexdeeda. Kadibna qolada raadeelka ayay u sheegayaan diyaaradda inay cagaha dhulka qaadi karto markaan. Rakaabkan waxay bilaabeen inay soo raacaan diyaaradda. Dadka soo raacay waalidiintooda iyo ehelkoodana waa u cabsanayaan, maxaa yeelay cimilada aad ayay u xumeed markaas. Ugu dambeyntii kabtanka waa uu duuliyey diyaaradda. Caawiyaha waxa uu bilaabayaa inuu la hadlo kabtanka diyaaradda, laakiin kabtanka ma jecla inuu sheekeeyo asagoo wadaya diyaaradda. Kabtankan waxaa lagu yaqaanaa inuu shaqadiisa u guto si daacad ah. Mid ka mid ah rakaabka diyaaradda waxa uu aad u fiirinaya shaqaalaha diyaaradda. Kadibna madaxa shaqaalaha ayay ku dacweysay, waxaana loo sameeyey xijaab ayaga dhexdooda u dhexaynayo. Kadib waxay ku dhahaysaa: "Kan waa safarkaaga ugu horreeyay, maalin ka bacdina waa la qabsan doontaa." Intaas kadib kabtanada diyaaradda ayay u tegaysaa, waxayna weydiinaysaa inay rabaan wax ay cunaan, halka shaqaalayaasha kalena ay siinayaan cunto rakaabka diyaaradda saaran. Xoogaa kadib diyaaradda waxay bilaabaysaa inay ruuxanto. Rakaabkan waxay bilaabayaan inay cabsadaan. Kadibna caawiyaha waxa uu bilaabaya inuu waco qolada kontaroolka, ayakana waxay ku dhahayaan: "Kaliya waa cadaadis ee hore iskiisii socda, hore u socda kulaha, keep going ka dhex arki wallaahi." Xoogaa kadib dadka hal mar ay isbedelayaan kadib marka ay bilaabo diyaaradda dirishadeeda inay burburto hal mar. Kabtankan waxa uu wacay qolada raadaalka, waxa uuna ka dalbanaya caawimaad. Ayakana waxay fiirinayaan kombiyuutarka ay asaga kala socdeen, waxayna ogaanayaan inay dhib ka jirto dhanka marwaaxadda. Kadibna caladuul waxay ku amarayaan kabtanka inuu iska dejiyo diyaaradda si weliba dhaqsi, balse nasiib xumo intay weli degeen muraayadda ayaa hal mar kale jajabayso. Kabtanadan waxay ku sigtaan inay dhintaan, maxaa yeelay cadaadiska ka jira hawada iyo oksijiin la'aanta hawada ka jirta sababteed. Kursiga xeriga ku xiran ee awgeed waxa uu ka soo lalaadsaday miraayadda. Gacantiisa bidix waxay taalay banaanka, waxa uuna awoodi waayay inuu soo geliyo gudaha. Kadibna diyaaradda ayuu hoos soo dhigay sida uu awooday inuu gudaha u galo. Markuu awooday inuu gudaha usoo galo, mid ka mid ah shaqaalada ayaa waxa uu wacaya qolada radaalka, waxayna ku dhahayaan: "Haddii aad isku socotiin xawaarahan, diyaaradda oo dhan way burburi doontaa." Isla waqtigaasna rakaabka diyaaradda saarnay waxaa ku dhacaya argagax iyo naxtin, balse nasiib xumo hal mar albaabka kore ayaa furmaya, waxaana soo galaya hawada cadaadis wadad. Shaqaalahan rakaabka ayaa waxay ku amrayaan inay geshtaan oksijiinka si ay u badbaadaan. Kuwa qaarna aniga way iga sii fulinaysaneen, wayna oynayaan wabaa. Ambal u laabana kabtanka diyaaradda, waxa uuna bilaabay inuu kor u qaado diyaaradda siday ugu baxaan hawadan cadaadiska ah. Caawiyihii saddexaadna waxa uu kusoo laabtay qaybta hore. Dhammaantood waxay bilaabeen inay geshtaan oksijiin. Kabtankan waxay ku dhahayaan: "Adiga ma caafimaad qabtaa?" Asagana waxa uu ku dhahay: "Haa." Kadibna waxay hereen albaabka gadaal ka jiro. Qolada kontaroolka fadhidin waxay ogaanayaan diyaaradda inay dib hawada ugu soo laabatay. Sidaas awgeed waxay joojiyeen diyaaradihii markaas wada bixi rabay oo dhan. Aykan waxay la yaabnayeen safarkooda siduu u baaqday. Arrintan waxay ku faaftay waddanka Shiinaha oo dhan. Qolada raadeelka waxaa ka go'aya kontaroolka, waxayna isku dayeen inay soo qabtaan kontaroolka. Ayakii diyaaradda xiriirka u dhexeynaya sidaas ayuu ku jarmay. Madaxa diyaaraddan waxay bilowday inay ka warqabtay shaqaalaheeda, waxayna ogaatay shaqaale nambar 5 inuu ku dhex soocay diyaaradda. Caawimaad kadibna way badbaadaysaa. Maamulaha diyaaraddan waxa uu ogaaday markay diyaaradda soo laabanaysa inay soo maraysa buuraha barafka oo ku yaala dekadda agteeda, halka kabtanada inay isla hadlaan iska daya, oksijiin ayaa dhibka ku ahayd ayaka, maadaama miraayadda ay wada jaban tahay, waa inay hoos usii degaan. Kabtanka diyaaradda xaaskiisa waxaa loo sheegayaa ninkeeda inuu halis ku jiro, waqti kastana ay macquul tahay inay diyaaradiisa dhacdo, laakiin ayada ninkeeda ay ku kalsooneed, waxayna aaminsaneed inuu badbaadinayo dadkaas ninkeeda, asna kusoo celin doono diyaaradda weliba si nabad ah.
Ka mid ah shaqaalada ayaa bilaabay inuu la soo xiriiro qaybta kontaroolka. Waxa uuna ku dhahayaa qaybta kontaroolka, waa laazim inaan ku degnaa garoonka anaku nooga dhow. Si aan u gaarno garoonkaas waa daruuri inaan marnaa caadi iyo hawo isku bedeshay baraf oo weliba horteena ah. Waxaana macquul ah diyaaradda gebigeedaba inay burburto. Maamulahan waxa uu ku dhahayaa, go'aanka adiga iskale ee qaado. Kontaroolkan waxay ogaatay diyaaradda inay u dhawaatay meesha ay duufaanada ka kaceen. Rakaabka diyaarad saarnaa warkaas markay maqlaanna way qaylo dhaaminayaan. Mid ka mid ah shaqaalada uu isxakameyn weyna waxa uuna bilaabay inuu jajabiyo miiska cuntada, hore ayuuna usoo riixayaa. Mid ka mid ah shaqaalada ayaa u imaanaya, waxayna ku dhahaysaa, haddii aad foodo ka hesho dhibaatadu way sii ziyaadaysaa. Asagana waxa uu ku dhahayaa, ciyaal ayaan kasoo tagay, waana u cabsanayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, kursigaada ku fadhiisa weliba si nabad ah. Waxaan noola soo tababarisaan inaba caadi ahaan, waxaan awoodnaa dhibaato kastoo naga hormaada inaan xalino. Meeshaan waxaan u joognaa nabadiina darteed, maxaa yeele waxaan awoodnay inaan raacno baarshuud waqti hore. Kabtanka gabadhiisana waxay ogaatay aabaheed inuu halis ku sugan yahay, waxayna hooyadeed ku dhahaysaa, aabbahay waxa uu iga ballan qaaday inuu xafladeeda kasoo qaybgali doono. Kabtankana markuu ogaaday duufaanada inaysan soconaynin, waxa uu sugay inuu walbacaadka ka dhaqaaqayo. Waxa uu rakaabka ku amray inay ku fadhiistaan kursigooda, welibana ay xirtaan suunkooda. Shaqaaladan rakaabka ayaa waxay ku dhahaysaa, isku diyaariya, waxaan dhex mari doonaa baraf, waxaana ku socon doonaa xawaare aad u sarreeyo. Waa laazim inaad neef qaataan aadna ku fadhiistaan kuraastiina. Kadibna diyaaradda waxay galaysaa duufaanada, waxaana ku dhacay hawada barafaysan, waxayna ku soconaysaa xawaare aad u sarreeyo. Taasna waxay ka cabsiinaysaa rakaabyaasha. Kadibna duufaano ayaa soo galaya diyaaradda. Kadib ayakii raadeelka xiriirka u dhexeeya waa uu go'ay, waxayna aamineen diyaaradda inay burburtay, inkastoo ay kalsooni buuxda ku qabeen kabtanka. Dadkii garoonka ku sugayayna way murugoodeen. Kabtankan ugu dambeyntii diyaaradda waxa uu ka saaray duufaanada, ayakoo dhanna way farxeen. Xiriirka ayakii qolada kontaroolka u dhexeeyna waa uu soo laabtay. Kabtankan waxa uu ku codsaday maamulaha inuu garoonka loo faarujiyo. Maamulahan ugu dambeyntii garoonka waa uu u faaruujiyey. Ugu dambeyntii diyaaradda waxay kusoo degtay si nabad ah. Intaas kadib rakaabyaasha diyaaradda saarnay waxay u mahadceliyeen kabtanka. Kabtankan asaga waxa uu ka raaligeliyey rakaabkiisa inuu ayaga dib u soo celiyey, maxaa yeele waa uu ku khasbanay inuu soo degto asaga. Muuqaalkan waxaa idiin qoray Yaxya Hiraab, waxaan idiin codeeyey Musdhaf Aadan, waana aniga, waxaan idiin editgareeyey Axmed Aadan. Filimkeenan maanta meeshaas ayuu ku egayey, waana qiso dhab ah sidaan hore idinkugu sheegaba. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, channelkeena Galad Mediana kusoo biir sida ay kusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee aan soo dhigayno. Midda kale, meeshan waxaa sugu wacdaa ninka saaxiibka ah weligiis diyaaradda raacin, halkan noogu wac. Intaasna waa kaftan walaal. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa muuqaalka inaad like saartid, channelkeena Galad Mediana subscribe saartid, gambaleelkana aad furtid sida ay kusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee aan soo dhigayno. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inay ugu dhiirigelisaan sidaan ku gaari lahay 10,000 oo subscribe. Wax yar ayaa nooga dhiman, insha Allah maalin waan u dabaaldegi doonaa halka milyan hadduu ileeyahay. Haddaan saacadan aan ila hadlayo waxaa maraya 743 qof oo walaale ah. Ee walaal kusoo darsam, adigana muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Like-tana dhiirigelin ayay tahay walaal, hayga xasdin ee subscribe-nan iyo saar. Insha Allah hamigeenan waa 1 million subscribes insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa maalinkiiba inaan soo gelin doono hal muuqaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Filimkan iyo filimka xinta iskaga kulmi doono, waxaan kaga tegay sidaas iyo amaano Allah.